Ururada haweenka magaalada Xudur ayaa ku guda jira abaabul iyo diyaarin cunto ay ku garab istaagayaan ciidamada habeen iyo maalin u taagan difaaca qaranka iyo xoreynta wadooyinka iyo deegaanada ay go'doomiyeen khawaarijta Shabaab. Si looga adkaado khawaarijta naflacaariga ah, haweenka gobolka Bakool waxay bixiyeen hantidooda si ay ugu garab istaagaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda gobolka Bakool oo howlgallo la taaban karo kasoo hooyey deegaano hoos yimaada degmada Xudur oo khawaarijta Shabaab ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada Xudur maalmahan waxaa ka socday wacyigelin iyo diyaarinta cunto fudud ee haweenka magaalada Xudur ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan ciidamada furimaha hore jooga ee cadowga khawaarijta ka ilaaliya goobo ka baxsan magaalada Xudur, si ay u dareensiiyaan in gadaashooda la joogo horeyna ay u socdaan.
Dhakadaay gabro beentan sheegay, guurka beentaa ka guursadaay, geekii rumaada la deeray, gabrooy galantiga laa kubiye.
Gudoomiyaasha ururada haweenka gobol iyo degmo, Faadumo Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Faadumo Samaan Maxamed, ayaa sheegay in haweenka magaalada Xudur kaalintooda buuxinayaan si dalka loo xoreeyo.
Wali ku dambeeyay abaabulkan ururka haweenka oo rooga gobolka Bakool, degmada Xudur, heer gobol iyo heer degmo inay iska jara iyo abaabulkan ha suubii, awalna ha suubii jareen inay dhiirigelin an suubiyaan dhalinyaradii ciidamada xoogga dalka oo walaalada ka jara furunto inuuna dhiirigelin. Wali suubinay buskuda suubinay, wali suubinay sabaayada suubinay, wal dhanga suubinay oo ciidamada oo raashin oo fudud una ka geysii korno hoodkii rooga. Wali nii dheliday dhibaataduna nahaysato hooyooyinka ena inay colka dhiy oo nimanka nabadiidka eh unayna saamayaan dhibaato badan anay suubiyaan, maadaama ciidamada ayna dagaalka jaraan oo ciidamadii dawladda ay oo wadanka inay hureeyaan Soomaali go'aan ka geysadeen, hatana gobolka Bakoolkaas ahaan ciidamadii roogeen oo nabadiigi la dagaalamayaan, unayna dadkii oo difaacayaan ena ururkii haweenka degmada iyo goor gobol ena wali go'aansanay inay dhalinyaradayna dhibaatada la qiibsana, baahda la qiibsana, oo dhiigga la qiibsana, dhaawaca la qiibsana, una garab surnaan yaa go'aansanay.
Walin aragaane howlgalka hooba balaantanka jarna ini walma hiibadeeban lahayna, sababtoo e hoolo hooba hooyada kuma qanta wal qabsaban un lahayna. Saas dartiye wali abayl raayusan aragnay, saas dartiye walin aragnay intii una mayl raayus ciidamadayna oo difaacaga hore jiido hore ka jara dhabka la qiibsan, dhaxanta la qiibsan, baahida la qiibsan, walwalba la qiibsan. Sababtoo e dhabka qofka ka dheew haweenku hooba haweenka lagu jiifdo nool dareera male. Haweenka doorwiinga ka leeyin nabadgelyada, doorwiinga ka leeyin horumarka wadanka, doorwiinga ka leeyin ku qayb qaadashaha nabadaynta masdagaalada lamadaba. Maadaama may la raayso al-Shabaab ku qayb qaadasho oo horumar iyo hawg dagaalada maayan lahayna nabadayn kala, walin aragnay ini una may la raayso doorkayna ku qabsana, wali haweenka ka leeye garab surnaana barlaawi dhamaad insha Allah haddii Ilaahay er. Walinka dhakanta dhiirigelin, walinka dhakanta may la raayso qalbajeeyo ka safaysamaw, walinka dhakanta garabsiin. Hatana nin ku fadheena ma fadaana, maana ku fadhiina horna ma ku fadheena, hatana ma ku fadheedana, waana may la raayso la teegana haddii Ilaahay er insha Allah.
Maxamed Isaaq Maxamed oo ka mid ah waxgaradka magaalada Xudur ayaa haweenka magaalada Xudur ku ammaanay sida wadaniyada leh ee bulshada u abaabulayaan.
Lan walba oo wadani ee qiiro leh oo Soomaali eh wal isaka faraxaw wal ummatalinku baahanyo qiirada geeka gabroogan ururkan haweenka iyo ka fikireen masaxaniis hel qaadano jeebsho intii wal ku biyen lacag macnaha iska dadareen ciidankii furunti jeeri geeka macnaha wal ansuubiya. Wallaahi wal eedankiiba wadaninimo qiiro leh qalbijay ka jarta wal eedanka faraxaw. Tan kaleed way ku codsadeen mayle raa'isa una dhan dhallinyarada iyo dadka shacabka beledka in iyo kadaydan haweenka geeka haweenka in la horboodahayo ma ishi intaad horboodan mahayn geeka booskii kiin way galay haweenkii ma geeka jeebsho iyoodo macnaha haween xaafliyaal ciyaaley iyado iyo walaagi iyo biilka qaadaayeen intii qarash geliyeen iyo geeka dhan macnaha aragaasan hindhooyinka qabtaan. Marka wadaniyadda la kiin sheegaw mase wadanka dhisanyi tan.
Bismillaahi rahmaan rahiim. Godi goof meeli galaana la galaana reeganga reeg reebyo unku gamaarsanayna galantiyoona midigdiyoona basadaw ya garabkayna roog geekii humaata hooba la deerahaanay galayta reebyo ma oshii galankeedaawdaasan lahaynay gadaalkayna jara gobolka Bakool.
Gobolka Bakool hoob Ilaahay gataat gabaadaysanka dhuumateen masiingnagadaas gobolada waxay siinku biyay galana ka argaasan gobolka Bakool. God isan hakaroorteen hooba ka aalaseen ya gaatirkii lisiinku sheeni shamay gerad ogayteen galanti siinka bilaawati geeki rumaada la deeri gagabisho way ku bahi gobolla isan haysa gobolla isan haysataan galanga laha siinku dhikay hoob Ilaahay era. Gabar i kuri gadaal meegnagadaana galantayn hore an dareeras. Gagabasho dhamaatay gaadirkaa garabkayna neenka jar. Ani geeda bajoo ka dhakadaay, geeda bajoo ka dhakadaay, gabro beentan sheegay, guurka beentaa ka guursadaay, geekii rumaada la deeray gabrooy galantiga laa ku biye. Ani dagaalka ka gooryaayay galaytiyo beegadaayeen garabka ku saaradaay, galaytiyo beegadaayeen garbo ku saaradaay, geekii rumaada la deeray galanti way siin ku biye gargaar Ilaahay siin sheeniya kooy. Gumaysi diidana meere oo bilaahay er hani gumaysiga diidi una Gabre ana gumaysi diidni dadka hoob dadkana waleereeg ab oysan gooriya ku obsadaay tumun i kowsana tumun i kowsana la dagaala ma hayna galaasna ma noo qabana geeka layla ku amuude goor bilaashan ku obsateen geeka layla ku dhumade guul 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 madi wal galaas uni galaas noo geliifade walbun ku obsatee.